Bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu maamuusayay macaamiishii ugu wanaagsaneed ee isticmaasha adeegyada bangiga Dahabshiil uu bixiyo sanadka 2022. Bangiga Dahabshiil ayaa 65 qof u aqoonsaday macaamiishii ugu wanaagsaneed xagga isticmaalka adeegyada bangiga, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah sida taleefono iPhone ah iyo hadiyado kale oo ay ku riyaaqeen xubnihii guddoomay. Bangiga Dahabshiil waa sanadkii shanaad oo xiriir ahi uu abaalmarinayo macaamiishiisa, waxaana macaamiishu ay yihiin kuwo helaya abaalmarino qaali ahi. Cismaan Sheekh Axmed oo ka mid ahi xafiiska horumarinta istaraatiijiyadda bangiga Dahabshiil iyo Saciid Naaji oo ka mid ah xafiiska howlgelinta bangiga Dahabshiil ayaa ugu horeyn munaasabadda hadalla ka jeediyey.
Caawa halkan waxaa ka muuqda oo farxad iyo, maxaanku yidhahdaa, macaamiil aad iyo aad agtinada qiimo ugu badan. Waxayna xasuusinaysaa wakhtigii fiicnaa iyo shaqadii fiicnayd ee aan soo wada qaadanay, iyadoo oo macaamiishu ay noo tahay muhiimadda ugu horeysa ee Dahabshiil Bank, oo mar walba ay u tahay lambarka koowaad ilaalintiisa iyo xifdintiisa iyo ilaalintiisa.
Waxa uga qiimaha badan oo qofka uu haysto waa hantidiisa. Maanta trustiga iyo kalsoonida aad siiseen Dahabshiil aadaad ugu mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay in xiriirka idinkala dhexeeyo Dahabshiil uu sii socdo. Maanta macaamiisha wax la guddoonsiiyey waxaa lagu qiyaasay 65 qofood, 65 macaamiil. 65taas macaamiil waxaa waaye macaamiisha darajada ugu sarreyso, excellent darajadaas ah, marka laga fiiriyo dhanka maalgelinta.
Dhanka kale, qaar ka mid ah macaamiisha bangiga Dahabshiil oo abaalmarinta ku guulaystay ayaa u mahadceliyey bangiga, waxaana ay sheegeen mar walba uu taagan yahay u adeegista bulshada Soomaaliyeed.
Tilmaamaha ay mudan yihiin oo aan ku ammaani lahaa kow iyo laba iyo saddex way ka badan yihiin. Wax hal meel inta la soo istaago inta la sheego laga tegi karo way ka badan yihiin. Waxaan leenahay Dahabshiil Bangi, sharafka aad leedihiin cid kasta way aragtaa. Halka aad marsiinaysaan waa aad iyo aad bay maaragtay ganacsatada iyo macaamilka intaba uga qanacsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa intaas iyo in ka badanna inaad soo kordhin doontaan.
Ammaan guddigeed waxaa iskale Dahabshiil. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Khayrunnaasi anfacahum linnaas." Dadka waxaa u khayr badan midka dadka anfaca. Xaqiiqatan ma la soo koobi karo Dahabshiil waxyaabaha ay qabatay, khaasatan aniga kambanigayga wax badan ayay la shaqaysay. Anigoo u baahan kaalmo iyo wax kasta ayay garabkayga istaagtay. Waxaan leeyahay Dahabshiil Banki waa daryeelaha bulshada.
Maamulaha guud ee bangiga Dahabshiil Soomaaliya, Cismaan Cali Xalane, ayaa munaasabadda dhankiisa ka hadlay, waxaana uu sheegay in mar walba ay u taagan yihiin u adeegista bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in mar walba ay abaalmarinayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan macaamiisha ugu wanaagsan ee isticmaasha adeegyada bangiga Dahabshiil uu bixiyo.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala macaamiisha bangiga inaan mar kasto karaameyno, soo dhoweyno, ixtiraamno. Bangigana insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa bangiga xagga maalgelinta ugu wanaagsan. Hadda bunuugta ka jirta waddanka waxaan rajaynaynaa inaan nahay maalgelinta bangiga koowaad, bangiga koowaad. Waana waxa iska cad, daatada central bankiga laga heli karaa, waxa iska cad wey. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan soo kordhino waxyaabo fara badan, system cusub oo international ah uu bangigu qaatay oo runtii macaamiishu ay dareemi doonaan markii la launch gareeyo. Haddii Alla qadarana sanadkan inta ka dhiman ayuu kaasina ku hirgeli doonaa. Ganacsatada iyo bangigu inay isla koraan, inay isla koraan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow." Ganacsi aan bangi lahayn ma shaqayn karo.
Marka adigana inaad macaamiishaana tihiin ood weliba macaamiisha ugu wanaagsan tihiin, aad iyo aad aad ugu ammaanaynaa. Annaguna insha Allahu tacaala sanad walba waxaan keeni doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxyaabo aan ku raaligelinayno macaamiisheena sharafta leh.
Libanbolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.